Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan si aan la soo koobi karin farxaddeeda magaalada Hargeysa iyo shacabkeeduba ku faraxsan yihiin in si nabad ah oo wanaagsan oo qurux badan inay inoogu qabsoontay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday oo ka dhacaysa dhammaan caasimadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faanaysaa waxay qabsatay, nabaday keligeed dhisatay, dowladay keligeed dhisatay, ciidanay keligeed dhisatay oo ah kii imanka in hormaray. Ururo bulsho oo matalaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka taagan Jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan, jamhuuriyadaan dib u noqonayn, jamhuuriyad shacabkeedu ay ilaashanayaan oo ay daafaha ka taagan yihiin. Waxaan doonayaa, maadaama khudbadda qaranka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeedinayo, inaanan hadalka dheerayn, laakiin waxaan xusayaa waxaan adduunka inta badan laga helin oon tusaale u soo qaadanayo mandaqadan Geeska Afrika, in madaxweynayaashii isbedelay si nabada oo ay raalli kala yihiin ay ishareero fadhiyaan oo ay qarankooda dhisanayaan. Waxaa halkan fadhiya oo inala jooga madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, xurmada dadkiisu u hayaan oo dabada ku haysa inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, doorasho qabtay, laga helay si wanaagsan oo sharaf leh oo aan